Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idiin heesa dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo ururka Ahlu Sunna oo shir uga socda magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay inaan loo baahnayn in la dhiso Galmudug mucaarada. Barnaamij looga soo horjeeda dowladda federaalk oo ka dhacay magaalada Cadaado. Howlgal dad badan lagu soo qaqabtay oo laga sameeyey wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Ruushka oo kordhinaysa taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Ciidamada booliiska Puntland oo xiray wariye ka tirsan idaacadda Daljir. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku biiray shirka maalgashiga Puntland ee Garowe ka socda, iyo dowladda Mareykanka oo diyaarinaysa inay jawaab ka bixiso weeraradii Sacuudiga. Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaargarooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka duhurnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 9aad Sebtembar sanadka 2019-ka. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaanka ururka Ahlu Sunna ayaa shir waxaa uga socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay inaan loo baahnayn in la dhisa Galmudug mucaarada xilligan. Maxamed Abuukar Dabaashe oo istuudiyaha igula socday ayaa wararkan la socday. Dabaashe, bal faahfaahin ka bixi.
Fays, waa mahadsan tahay. Iminka dhegeystayaasha la hadlayna, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya shir albaabada u xiran oo si gaaray u wada qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaaladaasi ku sugan, xalina ka qaybgalaya munaasabada xiritaanka ee shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug iyo weliba xubnaha ururka Ahlu Sunna ay ka wada hadlayaan dhamaystirka Galmudug iyo weliba awood qaybsiga. Kulankan oo ah kulan udhexeeya madaxweynaha iyo weliba hogaanka sare ururka Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu wada xaajoonaya sida ila xoogaal ah iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsanba ama u dhadhow xafiiska Ahlu Sunna ay noo sheegeen in inta badan madaxdu ay ku gorfeynayaan awood qaybsiga Galmudugta cusub ee la doonaya mar haddii lasoo gabagabeeyey wejigii hore ee shirka ee ah dib u heshiisiinta beelaha. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka lagu gorfeynaya waxaa kamid ah darajada ciidanka, in la dhammaystiro ciidamadii Ahlu Sunna darajadii lasii lahaa oo lagu heshiiyey ciidankaas marka horeba lagu heshiiyey in la qarameeyo, dowladda lagu daro, kadibna qaarkood la dallacsiiyo, oo arrinta dallacdada sidii qaabkii loo dallacsiin lahaa iyo weliba darajada ciidanka lasii lahaa ayaa kamid ah waxyaabaha sida weyn ay ku gorfeynayaan xubnaha Ahlu Sunna iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah habka loo sameyn doono guddiga doorashada ee Galmudug. Mar haddii lasoo gabagabeeyey shirkii beelaha, waxaa xigi doonta waxay tahay in la sameeyo guddiga doorasho iyo weliba xulista xildhibaanada. Guddiga doorashada qaabka loo magacaabi doono, halkay ka kala imaan doonaan, Ahlu Sunna tirahaan intay ku yeelan doonto, waxyaabaha sida weyn hadda ay labada dhinac ay ka wada hadlayaan ay qayb ka tahay. Fayso, sidoo kale xogtaan helne waxay sheegaysaa in Ahlu Sunna weli ay raadinayaan tiro muuqata inay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee la dhisi doonay Ahlu Sunna, kuwaas oo ina ilaa hadda aan la go-aamin, laakiin ay qimta waxyaabaha hadda madaxweynaha ay kala hadlayaan. Ila xogaala iyo weliba xubno ku dhow dhow ururka Ahlu Sunna waxay noo xaqiijiyeen in Ahlu Sunna ay doonayaan tiro ka badan ilaa iyo 35 xildhibaan, ilaa iyo 30 xildhibaanba inay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee la dhisi doona Galmudug, inkastoo dowladuna la sheegaya in aada u saloogsantahay tiro intaas ah in Ahlu Sunna ay ku yeelato baarlamaanka. Marka waa qodobada ugu waaweyn ee hadda madaxweynaha ay ka wada hadlayaan ayaga iyo weliba ururka Ahlu Sunna. Waa madaxweynaha iyo Ahlu Sunna, wixii kaloo kasoo baxa waan eegi doonaa. Kulankan waxaa laga yaabaa inuu soo gabagaboobo goor dambo galabta, isla galabtana madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, ayna ku heshiiyaan intaan qodob aan soo sheegay oo hadda ka shirayaan. Dhinaca kale, isla xalay waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii beelaha. Waxaa laga soo saaray murtida dhowr qodob ah. Waxaa la sheegay in guud ahaanba ay halkaa ay ku heshiiyeen beelaha dega Galmudug. Shirkan oo ahaa mid socday 15-kii cisho ee ugu dambeysay, waxaana ka qayb galay 500 oo erga ah oo matalaya dhammaanba beelaha Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug oo xalay khudbad ka jeedinaya shirkaas waxa uu sheegay in markan Galmudug aysan xamilayn maamul mucaarad ah ama dowladda kasoo horjeeda, sida khudbadiisa ku xusay, laakiin loo baahan yahay Galmudug loo dhan yahay oo dowladuna ay taageersan tahay.
Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyana waa in ay garab istaagtaa Galmudug siday u dhismi laheed, siday hore ugu socon lahayd, siday u midoobi laheed, sidii yacni barwaaqada Soomaaliya dhex taalla iyadana dhex taalla.
Sidii marka loola soo bixi lahaa barwaaqadaas, ayadana waa inay u istaagtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Shaatigii Soomaaliya iyadaa huwan. Galmudugna waxaan rabnaa maamul matiinoo adag oo aan mucaarad ahayn in laga dhisaan rabnaa. Maamul matiina, maamul adag oo fiican oo fariida oo khilaaf waana soo daaliyey. Markii dowladdii Soomaaliya la riday kadib, waxaan u malaynayaa halkan Cabdullaahi Yuusuf aan kusoo dhaweynay, Shariif aan kusoo dhaweynay, Xasan aan kusoo dhaweynay, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kusoo dhaweynay. Marka waa inay markaanu noqoto muwaafaqadii inay noqoto, maadaama ay tahay kulankaani kulan la yaab leh oo caawa ka hor aysan ka dhicinin yacni caasimadda Galmudug. Muwaafaqadii Galmudug waxaan leenahay Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Midnimadii Galmudug Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Waxaan leenahay runtii gogashaan oo kale inay dhacdo saatan la isugu yimaado waa wixii qoriga aan u qaadanay oo aan u goglan, waa waxaan u istaagnay oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay u istaageen. Waxaan islahayn ragow ma dhala doontaa dagaalka khawaarijta dowlad idinkugu heli.
Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, kaasi ahaa Faiso oo khudbadii xalay uu ka jeedinayay xiritaanka shirka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay halkaas hadallo ka jeediyay madaxweynihii hore, waa madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu gabagabada maraya, Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo mas-uuliyiin kale. Dhegeystayaasheena waxaa naga xasuusinaa kulankan albaabada u xiran ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Ahlu Sunna, haddii wax ka soo baxaan iyo macluumaad walbo arrintaa quseeya, in bartaan internetkan ku leenahay radiorisala.com halka aan kusoo daabici doono macluumaadka shirkan wixii kasoo baxo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe. Wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, markana banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay mar kale magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Barqanimadii maanta waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay waxay dalbanayeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fuliyo ballanqaadkii uu horay u galay markii uu booqday magaalada Cadaado, taasi oo ahayd in xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ay noqon doonto Cadaado. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo shacabka ku nool magaalada Cadaado oo meel fagaaro ah kula hadlayay dadka banaanbaxa dhigayay waxa ay sheegeen inay xoojinayaan hadalkii shalay odayaasha dhaqanka Cadaado, kaasoo ahaa haddii xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug aan laga dhigin magaalada Cadaado inaysan ka qaybgeli doonin dhismaha maamulka Galmudug. Waxa ay sidoo kale hadalkooda intaasi ku dareen in marnaba aan loo baahnayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya iska indhitirto in aysan fulin ballanqaadkii horay uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ahayd in maqaamka magaalada Cadaado oo horey maamulka Galmudug lagu soo dhisay ay noqoto xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, halka madaxtooyadana ay ku shaqayn doonto magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka intiisa kale.
Ee ah xaruntii baarlamaanka degmada Cadaado oo hor loogu dhawaaqay oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la yidhaahdo Xaaf ay ku dhawaaqeen oo loo diiday inay shaqayso oo ay u diideen dowladda federaalka, ay u diideen madaxda ugu sarraysa. Waxaan muujinaynaa waxa aan rabno iyo waxaan sheeganayno inaan halkan ka sheegno. Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego dowladdu noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dikireeto wax madaxweyne sheegay oo dikireeto uu ku magacaabay.
Waxaanan u aamusayn oon adduunku u sheegaynaa xaqiraadda cad ee lagu hayo annagoo 80 kilomitir madaxweynihii bixiyey uu maanta noo jiro inuu masana aan u aamusno ma ahan waxaan xamili karno. Waxaan u caddaynaynaa adduunka meel walbo ay joogaan inaannu doonayno xaquuqdeeda, inaannu xoojinayno wararkii hore oo odayaashu horay u dhihi jireen intaas inaannu hadlaynay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waxaa u daran nin maqan oon la tebin iyo nin joogo oon la tirin. Ma jirto Dhuusamareeb waxa ka socda, wax nagu matalaahu ma jiraan, waxa noogu maqnu ma jiraan.
Waxaannu caddaynaynaa halka kan ayaa xaruntii baarlamaanka madaxweyne Farmaajo ayuu u magacaabay, caasimadiina waxaa u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waxaan qayb labada madaxweyne oo kala dambaysay ninba teetal cad buu ku magacaabay. Wixii dad daris nala ah walaalahana la siiye ma haysano. Waxaanu haysanaa wixii madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo uu noo sheegay. Wuxuu sheegay inay tahay xarunta baarlamaanka halkaana ay ku shaqaynayso.
Oo madaxda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre aan u sheegaynaa waxa ay leeyihiin oo dad kale ku raalligelinayaan ay u oggolaadaan. Haddaan intaas la oggolaan, waxaan caddaynaynaa.
Banaanbaxa ka dhacay maanta magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xalay lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka Galmudug, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in wejiga labaad ee shirkaasi uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, guud ahaana maamulka halkaasoo lagu dhisi doono, aysana jiri doonin in la kala qaado maamulka Galmudug.
Howlgal dad badan lagu soo qaqabtay ayaa laga sameeyey wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal ka baxsan amniga. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka fuliyeen wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, halkaas oo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Sabtidii toddobaadkan ayaa waxaa tuulada Gololey ku taalla duleedka waqooyi ee degmada Balcad ka dhacay weerar lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda intii howlgalka ay ku jireen inay soo qabqabteen dad fara badan oo isugu jira dad da' ah iyo weliba dad dhalinyaro ah, kuwaas oo la geeyay saldhigga booliiska degmada Balcad. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen ciidamada dowladda ee ka howlgala ama howlgalka fuliyey ay wateen gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan, islamarkaana howlgalka ay ka fuliyeen tuulooyinka Isgoys, Gololey, Raaxo ilaa tuulada Qalimow oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ama deegaanada howlgalka laga fuliyay naga soo gaaraya waxa ay sheegayeen xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda weli halkaas ay ka wadaan dhaqaaqa kala duwan. Howlgalkan ciidamada dowladda ay ka fuliyeen wadada udhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad ay toddobaadkan ka dhaceen dhowr weerar, islamarkaana ay ku dhowdahay in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee wadadaas ka go-een, si lamid ahna wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Balcad sidoo kale ay ka dhaceen weeraro lagu qaaday askar ka tirsan ciidamada dowladda Burundi oo ka mid ah howlgalka AMISOM.
Markana wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ee dalka Ruushka. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka. Kulanka ayaa sidoo kale waxay uga wada hadleen iskaashiga horumarinta waxbarasho ee labada dal. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo safiirka dalka Ruushka ayaa waxay ku dheeraadeen ka hadalka deeqaha waxbarasho ee dalkeena uu ka helo dalka Ruushka. Waxaan maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ee dalka Ruushka. Soo dhaweyn kadib waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay xoojinta iskaashiga waxbarashada labada dal. Dowladda Ruushka ayaa horey waxa ay Soomaaliya u siisay deeqo waxbarasho, iyadoo arday fara badan oo Soomaaliyeed u qaaday dalkaas si ay wax ugu bartaan. Ciidamada booliiska Puntland ayaa xiray wariye ka tirsan idaacadda Daljir ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska Puntland ayaa waxa ay xabsiga Boosaaso u taxaabeen wariye Xasan Heykel oo ka mid ah howlwadeennada idaacadda Daljir xarunteeda magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa saldhigga uga yeeray agaasimaha Radio Daljir ee Boosaaso Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo Xasan Heykel, oo iyagoo markii ay tageen xarunta saldhigga dhexe xabsiga la dhigay wariye Xasan Heykel. Wariye Xasan Heykel way xireen, waxay dhaheen waaran baa u jiran isaga iyo Tolman, balse waxay ii diideen inay tusaan warqadda amarka lagu xirayo. Sidoo kale waxaan idhi anaa maamulkiisa ah shaqana u diray ee sii daaya, laakiin way iga diideen, ayuu yidhi Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Waxa uu sheegay agaasimaha Radio Daljir Maxamuud Cabdi Ibraahim in xarigga wariye Haykel uu yahay mid sharci darro ah, maadaama uu tilmaamay in dastuurka iyo xeerarka Puntland aysan ogoleyn in la xiro muwaadin aan dembi faraha kula jirin, sidoo kale aan laga cabsi qabin inuu dalka ka baxsado. Waxa uu intaa raaciyay in madaxda iyo shaqaalaha Radio Daljir ay cambaareynayaan xarigga iyo cagajugleynta joogtada ah ee la doonayo in lagu aamusiyo warbaahinta xorta ah iyo qarinta in la tabiyo xaqiiqooyinka jira.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Luxembourg ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday dhigiisa dalka Ingiriiska Boris Johnson, isagoo oo sheegay inay ka wada hadleen qorshaha Britain ay uga baxeyso Midowda Yurub. Labada mas-uul ayaa kulmay, waxayna ku kulmeen afaafka hore ee dhismaha, waxaana ka socday banaanbax looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Ra-iisul wasaarahan ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay ku guuldareysatay in miiska ay soo saarto qorshe cad oo ku aadan ka bixitaankeeda Midowda Yurub. Waxa uu sheegay in Ingiriiska haddii dooneysa in ay ka baxdo Midowda Yurub laga doonayo in ay keento qorshe cad oo loo wada dhan yahay. Hase yeeshee Boris Johnson oo isaga baxay shirkii jaraa-id ee lagu waday inay si wadajir ah u qabtaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka baaqsaday in uu ka qayb galo cabasho la xiriirta dad banaanbax dhigaya awgiis, wuxuuna sheegay ra-iisul wasaarahan in Britain hadda ay arrimahaas oo dhan ku fashilantay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ayaa intaas nooga eg.